Dad wata caagag ayaa dhooban iridda hore ee laga galo masjidka Xaaji Cali ee degmada Xamarweyne, halkaasoo uu ku yaalo ceel dhisan dhowr qarni, kaas oo dadku ay biyaha ka dhaansadaan si calooshooda ay u socoto ama ay u qaras baxaan siday aaminsan yihiin. Dadkaan la kulmay ee biyahan dawada ah ceelkan ka dhaansanaya dhammaan waa isku hal ujeedo, taas oo ah in ay biyahan ku caafimaadayaan. Waxa ugu weyn ay ku sheegayaan waa inay ka dhaxleen cabidda biyahan abka ab oo ay kaga maarmeen in dhakhtar qarash iyo waqti ay ku bixiyaan.
Biyahan maan wax kalaba ma cabo, kaniini ma cabo, burgaande ma cabo. Aniga intaana deganahay, guryahaan dhowaan deganahay, sarahaan meeshaanaan ku dhashay. Wax kale oo maanta oon cabaya oon isticmaala male ilaa biyahan. Intaan dhashay ilaa hadda waa wataa ani. Wallaahi alxamdulilaah. Biyahan horta waxaa la dhahaa masaajidkan Xaaji Caliyaa la dhahaa. Faa'iidooyin badan oo aniga xaggeyga aan ku arkay biyahan haddaan cabo aniga waa ku caafimaada runtii. Waa nin walba niyaddiisa waaye, ma aho. Marka waxaana wax hadda laga soo gaara ma ahe, annaga waalidiintana isticmaali jirtay.
Dadka ayaa habab kala duwan biyaha ceelkan u isticmaalaya. Qaar ayaa biyaha ku darsanaya raqay, qaar ayaa liin ku darsanaya, qaarna biyaha oo keliya ayay cabayaan. Cabidda biyahan waxaa aalaaba xiga rucleyn kooban oo ay agaarka masjidka ku sameynayaan dadka diyaarka u ah inay wajahaan natiijada ka dhalata biyaha ay cabeen. Maxamed bin Cali Uunsane ayaa Goobjoog u sheegay in 60 sano ka hor isagu uu ceelkan biyo ka cabay.
Meeshaan odayaasheenii dhaqan ahaan waxay u imaan jireen ceelkaas, biyihiisii ay cawi jireen. Waxaynu u cawaayeen in caloosha wasakha ka bixiyo. Inta ku macweena guryaalka geesi jireen, way ku baashaali jireen. Marka baaquli wax la yidhaha lagu dhex shubi jiray, tartiib way cawi jireen. Waxaa jira bun khashirka oo la dubo yaa lagu dhex dari jiray say u nadiifat. Marka waa masjidkan waa masjid qadiim ah ila alaanina waad u jeedaan dadka badanaa caagaal ay wataan, biyahaas ay qaadahayaan. Dhalinyaro badanaa fadhisa meesha oo cawohayaan. Waxaynu u cawaayaan inay wasikhi calooshooda ku jiro biyahaas cawidaankiisa uu nadiifiyo. Qaar waad aragteen iyagoo caweynaa socdeen janeesta gacmna way cayaareen. Taas waxay reebtay miisaaniyaddii ku bixin jirtay. Markii la yidhaha burgando waxaa jooga 15,000 shilin oo 10, 20,000, waxaas oo dhan waa ka badbaadeen. Halkay imaanayeen biyahaas ay caweeyaan. Ma aha nin kasto bacdigoodna guryaalkay u qaataan.
Macaamiisha ceelkan oo ka kala yimaada degmooyinka gobolkan Banaadir ayaa kalsooni ku qaba caafimaadka ay ka helaan biyahan. Masjidkan Xaaji Cali ee uu ku yaalo ceelkan biyaha laga cabo, dadka imaanaya ee macaamiisha ah waa ay kugu adkaanaysaa inaad su-aal geliso waxtarka biyahan, iyadoo ay macaamiishu ay difaacayaan.
Waxaa laga yaabaa inaa qalbiga aa gashatid inaad qaras bixid.
War dadkaana qalbigood mashaara miya? Dee waxaa wadaadniya.
Haddaba biyaha la isku qaras bixinayo ee caloosha u roon sida ay sheegayaan dadka ceelkan biyaha ka caba, dhakhaatiirtu aragti noocee ah ayay ka qabtaa?
Ceelka biyaha mineralizedka waa inta badan waxay inta badan maadaama oo macdantooda waxyaabahaas ay ku badan yihiin, normal baalkii stoolkii oo kale stimulantiga ku sameynaya, saxaradii ka qayb qaadanaya. So ayaga saxaradaasay ka rabaan salty maada la dhahaya ku badan daban oo xogoo milix ahaana ku yar badan. So maadaama oo maadadaas ay ku badan tahay, maadadaas waxay ka qayb qaadanaysaa in oo calooshii ay yara socoto.
Halkani waa ceelka Xaaji Cali, waxa uu ku yaallaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Subax kasta boqolaal dad ayaa yimaada halkan iyagoo u arka caafimaadkooda in halkan uu yaallo. Waxay dadkan ii sheegeen in dhakhaatiirta aysan ku kalsooneen oo ceelkan ay kaga kalsoon yihiin markay timaado in caloosha la socodsiiyo ama la qaras baxo. Axmed Ali Xuseen, ceelka Xaaji Cali, degmada Xamarweyne, Muqdisho, Goobjoog TV.